Ilawareedyo ayaa waxa ay kusoo waramayaan in dhaqdhaqaaq xoogan ay Al-Shabaab ay ka bilaabeen meel u dhow deegaanka Yurkud ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku doonayaan ayaa la yiri in ay dagaal uga qaadaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Dadka deegaanka oo la hadlay qaarkood idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ay la soo derisay cabsi xoogan, maadaama dagaalamayaal badan oo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ka tirsan ay maalmihii lasoo dhaafay ama saacadihii lasoo dhaafay ay si aada ay usoo buuxdhaafiyeen deegaanka Yurkud meel u dhow, halkaasi oo ay tilmaameen in ay suurtagal ay noqon doonto in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay weeraro ay ku qaadaan saldhigyo ama fadhiisimo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin. Wararka aynu ka heleyno saraakiisha maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo ayaa waxa ay shaacay ka qaadayaan in ay ogsoon yihiin dhaqdhaqaaqyadaasi kooxdu ay wadaan. Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen dhankoodii in ay dardargelin doonaan dagaalka ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada maamulkaasi uu maamulayo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.